Dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadda Sayladda ee magaalada Burco ayaa waxay maruu maanta telefishinka caalamiga Star TV ku booqday xaafadaasi. Waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen waddooyin ku yaala bartamaha xaafadaasi oo ay sheegeen in sifo sharci darraa loo xidhay. Dadweynahani waxay cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ay tilmaameen inay arrintaasi wax ka qaban waayeen. Waana kuwan dadweynaha oo ka hadlaya cabashooyinkaas iyo sidoo kaleeto fariimo kala duwan ay u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha laamaha cadaaladda, kuwa garsoorka iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaafadda Sayladda ayaan ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa waddooyin. Waddooyinku waxa weeye waa dadka shacabka ama dowlad ha haatee ama dadka shacabka haatee, dadweynaha ayay muhiim u yihiin. Dad iyo xoolaba in la maro ayaa loo baahan yahay. Waxaana lagu sheegay dan guud oo dadka oo dhan ka dhaxaysa. Sidaa darteed waxaa jira waddooyin iyagoo dantii guud lagu magacaabayo haddana la xidhay. Lamber 1, dowladda hoose ayaa aasaaska u horeeya xidhay oo dad siisay waddooyinka qaar ka mid a. Waxaa ku xigay dadweynihii ayaa isaguna ku dayday dowladdii oo xidhay iyaguna qaar waxa dowladdu bixisay ka sii badan. Waddooyinka markan isku daro 20 wadday ku dhow yihiin iyo wax la mid ah, waana xaafadda Sayladda oo keliya. Waxaa kaloo jirta dowladdu 18 bay u qaadaa danguuda waddada. Marka dambena waddadii ama ha jarto ama ha ka bixiso bahalkan la yidhaaho geydhka, waddadii 18-ka ahayd ee nalaga jaray ama dadkaba laga jaray, marka dambe dib baa loo sii iibiyaa, geydh baa laga dhisaa. Waddadii 18-ka ahayd waxaa laga yaabaa inay timaado 10 mitir iyo wax la mid a. Marka dee wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo cadaaladda garsoorka waxaan ka codsanayaa, anigoo dadweynaha iyo dadka shacabka u hadlayo, in waddooyinkaa dhulkaa wax laga qabto oo la furo. Markaanu dowladda u ashkatoonay, dowladda hoosena waxba way ka qaban weyde. Waxa kaloo inoogu dareen kuwa dhismuhu ku dhacay ee la jaray ee dhismaha caadigaa laga dhisay, markaanu ka daaya waxay yidhaaheen waa ku meelgaadh, meel daar laga dhisayna ku meelgaadh maaha. Markaa waxaanu leenahay in dhulkaa hantida guuda ee dadweynaha iyo dowladdaba u anfacayo loo marayo in wax laga qabto.
Waxaan xaafadda Sayladda. Waxaan ka hadlayaan ka cabanaya waxa weeye wadooyinkii dhammaan aanu ka baxayno naga wada xidhan, oo maxay ahayd kuwii aanu suuqa u maraynay iyo kuwii aanu maxay tahay adeeg ka doonanayo, kuwii aanu u baxaynay intuba naga wada xidhayn. Dowladduna waxba ay ka qaban weyday. Marka cabasho waxaanu ka cabanaynaa waddooyinka in naloo furo si cadaalad ah, dowladduna wax ka qabato, cabashadeedana naloo tixgeliyo, waddooyinkaa naga xidhan naloo furo.
Halkan aanu joognaa waa xaafadda Sayladda ka mida. Waxa weeyaan waxa dadweynaha xaafadda degan oo dhammi ka cabanaya halkan aanu joogno maaha iyo waddooyin kaloo fara badanba, waddooyin xidhan oo si cadaalad darraa u xidhan, si cadaalad darraa u xidhan oo dadkii shacabka ahaa, gaadiidkii, dadkii masaakiinta ahaa oo dhammi ku xaniban yihiin. Halkan uma dadkan waxay cabasho uga dirayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo garsoorka. Waddooyinkaas in badan bay xidhnaayeen, dowladda hoose waxba way ka qaban weyday, in badan baa loo sheegay. Waddooyinka xidhan mar walba iyo mar walbana way soo kordhayaan. Marka iyagaana bixiyey waddooyinka, iyagu markay bixiyeen waana go'an yihiin.
Waa Khaalid Bakeli, Cadnaan Ismaaciil Ducaale, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.